Galmudug waxay sheegtay in maamulka daris wadaagga yihiin ee Puntland ay had iyo jeerba kala kulmaan eeda aysan ka mudnayn. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo maanta warbaahinta kula hadla magaalada Tancadaade ee xarunta baarlamaanka ee Galmudug, ayaa sheegay in gaf joogta ay kala kulmaan maamul goboleedka Puntland. Wasiirka oo sii hadlay ayaa sidoo kale sheegay in xushmad ay u hayaan shacabka deegaanada Puntland, balse maamulka Puntland aysan ka helin mudnaanta daris wanaagga.
Marka hore waxaad maqlayseen shalay toole iyo maalmaha baraha bulshada qabsaday wasiir ka mid ah wasiirada Puntland, madaxweynaha Puntlandna maalin dhexdaas isagoona waad ogeydeen. Intuba waxay si aan kala har lahayn u aflagaadeeyeen, iyadoo annaga ay noogu dambaysay ama ay noo joogto inaan walaalo nahay, in wax naga dhexeeyaan, in nabad noo dhexayso, inaanu shaqo wada wadnay. Aflagaada aan meela loogu soo gaban wasiir iyo maamul haddii AMISOM ayaa taladeedu ka gooda u taagan inay annaga oo nabadoonno ah oo qarannimada u taagan oo soomaalinimada u taagan ay nagu tilmaamaan maamul aan jirin ama daciifa laanahay, waana u hanuunin la'nahay oo dadkayagu aad uguma hanuunsana.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa sheegay in Galmudug ay muhiim u tahay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana miiska siyaasadda ka maqnaashaheeda aysan waxba ugu olin shacabka Soomaaliyeed.
Daciif waxaa la yidhaahdaa ciddii siyaasadda ka harta ama meel hoose ka joogta. Dadka reer Puntland hooyadii waxay ahaan jireen federaalka, maantay maamulkii ugu liitay oo ugu aflagaadada badnaa oo ugu waxtarka yaraa ayaa hoggaanka u qabtay, waana nasiib darro. Maantana hooyo iska daaye, ilmaheedii ma aha. Annagu haddii siyaasaddayadu ay noqotay maanta ama federaal ha noqoto ama international ha noqoto ama maamul goboleedyada ha noqoto ama Soomaalida ha noqoto, siyaasadda Axmed Cabdi Kaariye oo madaxweynaha Galmudugi kursi uusa fadhin miiska Soomaaliya loogama hadlo. Awoodda markan ka dhiman Galmudug, magaca ka dhiman, siyaasadda ka dhiman, waxa weeye waxaan is leeyahay haddii cayaaraha European League markaas fiirsanaysaan ayaa kooxo waaweyn markay Serie B ku laabtaan ay qaadan waayaan dhowr sano. Kuwo Serie A xagsada hadday jiraanna, kuwii Serie B ay tartami jireen hadday laabtaan aaday ula coloobaan oo u xagxagtaan. Puntland iyo dadkeedu sharaf bay naga mudan yihiin, waa dad taariikhi leh, waa dad dowlad wanaagsan leh, laakiin maamulka hadda gacanta ku haya wuxuu u celiyey Serie B. Serie B nimadana waxay keentay maalin walba inay caytabaan oo dad aan waxba kala dhexeen la caytabaan. Arrinkaas marka dadka reer Galmudug waxaan leeyahay yaan aflagaado Puntland la gaarsiinin.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Universal TV, Cadaado.